Allah ayaanu mahad celinaynaa oo naga dhigay ummad muslimiina, naguna kulmiyey xafladdan qiimiga badan ee muddada dhowrka bilooda ay uga socotay tababarka uga socday ciidankan dhallinyarada ah ee qiimiga badan. Allah ayaan u mahad celinaynaa oo noo suurageliyey. Alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ammaano oo waa mahadsantihiin aan idhaahdo taliyaha booliska iyo saraakiishii ciidankan dhallinyarada sidaan u tababaray ee wakhtiga geliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinku ammaanaa runtii dadaalkiinna iyo hawsha qiimiga badan oo dalkan guud ahaan aad u qabateen, gaar ahaana Hirshabeelle. Si gaar ayagana waa u ammaanayaa runtii dhallinyarada u dul qaadatay tababarkii ee wakhtigii 9 saac iyo 10 saac lasoo kicinayo, biitiga ha ahaato maaragtay tababarka qaybihiisa kala duwan u adkeystay. Waxaan leeyahay waad ammaanantihiin runtii, waana maaragtay guulaysateen. Waad ogtihiin saaxiibadii rag badan oo ka mid a qaar adkaysa waayey tababarka. Mana ahan goobtan kaliyahe, goob kasta waxay u baahan tahay dulqaad. Dulqaad aad ku soo gaarteen meeshaan, sabar aad ku soo gaarteen, adkaysi aad ku soo gaarteen. Runtii maanta farxaday idin tahay, annagana farxaday noo tahay. Askari waa aqaanaa, tababarka waa soo wada marnay. Maalinka tababarka loo xiraayo farxad weynay u tahay. Annagana saad idinku u faraxsantihiin ayaan u faraxsannaha. Maanta farxad weyn idin maahano, annagaa saad u faraxsantihiin aan u faraxsannahay in dhallinyaro da'daana qiimigan leh naftoodii iyo wakhtigooda u soo horay dadkoodii iyo diintoodii iyo deegaankoodii siday ugu shaqay lahaayeen ee cadowgan ku soo duulay ee dalalka kaleentood ka yimid ee dalalkoodii dembiga ka soo galay ee aan diintana u turayn, dadkana u turayn, ee duminaya dalkan ku soo duulay inaad ka difaacdiin ood naftiinna iyo wakhtigiinna gelisiin sidaad u go'aansateen waa idinku ammaana runtii.
Walwalo. Kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex.
Ha guulaysato. Runta waa idinku ammaanayaa. Go'aankaad qaadateenna waa go'aan geesinimo leh. Dufcadaanu, sidii saraakiisha iyo wasiirradu u sheegeen, waa dufcadii shanaad ee tababarka ka soo baxayso daraawiishta dowladda Hirshabeellaha. Ragga idinka horreeya meelo badan ay meel wanaagsan ay keeneen, deegaano badanaa laga xoreeyey cadowga. Maanta Muqdisho ayaa laga baxaa, waxaa la tegayaa Gaalkacyo iyo Beledweyne, Feerfeeraa la tegaa si nabad iyadoon cadowga laga walwalayn. Inta dhimanoo galbeedka ku dhimanna waa la dabakacaa. Runtii idinka meel fiicana idin joogtaaho, ragga idinka horreeyaa meel fiican keenay. Ragaa ka bilaabay xabadda Xamar ka soo bilaabay, ragaa xabadda ka bilaabay ee deegaano badan oo maanta xuroo nabadgelyo lagu maraayo ayay naftooda iyo wakhtigooda geliyeen inay xur noqdaan. Maanta dadkii deegaanadaas la xoreeyey joogay, hadday horumar tahay, hadday tahay muxuu ahay xorriyaddii, hadday tahay caafimaad, hadday waxbarasho tahay, nolosha ka jirto runtii waa nolol aad u wanaagsan. Shalay dhibaatada ay dadka ku haayeen waa laga dulqaaday. Inta dhimanaan rabnaa inaan marka xoogga isugu geyno. Waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad hormuud u noqotiin. Dad dhallinyaraad tihiin, waad u caaboontihiin, da'deedii aad ku jirtiin, maantana fursad aad u hesheen dalkiinna inaad difaacdiin. Waa laydiin dhammaystiraa agabkii dowladda ayagu tala gashay, hadday darees tahay, hadday hub tahayba, qalabayntiinna waa idin dhammaystiran tahay. Maanta waa inaad cadowga gacanta la geshiin. Waxaan idinkula dardaarmaa marka ugu horraysa Allah inaad ka baqdiin. Qofaan Allihi abuurtay ku xirrayn guul ma gaari karto, mid adduunyana ma gaari karto, mid aakhirana ma gaari karto. Kow, Allah inaan isu dhiibnaa nagala rabaa. Allihii abuurtay inaad ku xirraatiinaa laydinka rabaa. In la soomaa la rabaa, in la salaadaa la rabaa. Haddaan la soomin oon la salaadin oon Allah lagu xirrayna, guul lama gaaraayo, mid adduunyana lama gaaraayo, mid aakhirana lama gaaraayo. Nimankaan diinta beenta ka sheegaayo ee diinta iyo ku gambada dadka ku dhibaatayhaayo, idinkaa guryihiinnii joogo, idinkaa xaq u dirira, idinkaa dadkiinna iyo diintiinna difaacow haayo. Diinta idinkaa 100% run sheegow haaya, beenay ka sheegow haayaan. Waa niman wada mudayima, hal dad soo dilay, hal dad soo dhacay, dalkiisa ka soo cararo waaye. Diintuu noo sheegaayo maxay tahay? Soohinu nagalama dhexayso, deegaan nagalama dhexeeyo, waddaman kale ay ka yimideen kurtood. Waa dad wada wanteeda oo baxsada. Inay dadkayna iyo deegaankayna dhibaataayana kama aqbalayno. Alla ka cabsada.
Salaadda ha la dukada, ha la soomo. Mas'uuliyadda kow naftiina inaad ka bilowdiinaa la rabaa. Saaxiibada aday kugu seexayan waardiya haddaad hayso, naftaada inaad mas'uul ka naqato. Saaxiibkaa aduu kugu seexdeen nin lagu seexdo ha seexan aad naqato, difaaca aad ku jirto, waardiya hayso. Statekiyaa kugu hurdaayo, Soomaaliyaa kugu hurdayso. Qof kasta ee loo dhiiba iridna mas'uuliyaddaa saaran. Waxaa laydinka rabaa inaad sabartiin, waxaa laydinka rabaa inaad idinku isdhowrtiin, waxaa laydinka rabaa amarka saraakiisha iyo mas'uuliyiinta idin hogaamaysa inaad qaadatiin. Ballantaynu waa inaan dalka inta dhiman cadowga ka xurayno, diinta iyo dalka iyo dadka inaan u shaqayno. Ballan ma tahay? Cadowga in lala dirirayo ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dufcadii shanaad ee ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabeelle sidaas ayuu noogu xiran yahay. Waxaadna ka mid tihiin ciidamada dalka, waxaad ka mid tihiin ciidamada stateka daraawiishta. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.